اللهم اغفر له وارحمه، اللهم نور قبره، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة يا رب العالمين. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. اللهم إنه نزل بك وأنت خير منزول. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه.
Allaha u naxariistay, waxaa aas qaran magaalada Burco lagu sameeyey Cabdinuur Xaaji Axmed Xaaji Ibraahin, kaasi oo ku geeriyooday maalintii shalay magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistay marxuun Cabdinuur Xaaji Axmed Xaaji Ibraahin ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Muuse Askar, maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Burco, iyo sidoo kale madax dhaqameed kala duwan. Mas-uuliyiintii kala duwanee ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistay marxuun Cabdinuur Xaaji Axmed Xaaji Ibraahin ayaa ka tacsiyadeeyey ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo marxuunku ka baxay, waxaanay Alla uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu ga baryaynaa marxuumka walaalkay ee dhintay in uu Ilaahay su-aasha u fudeediyo, qabrigana waasiciyo, midigtana Ilaahay kitaabkiisa uga dhiibo, jannooyinkiisana kuma casuumo ayaynuga baahannahay. Innakuna inaynu ku cibro qaadanno ayay tahay oo tayni sugaysa wataa. Waxa garabkayga taagan oo aan doonayaa, anigoo ku hadlaya magacii faamiliga reer Xaaji Axmed, Doctor Axmed Maxamed Galow, inaa ugu mahadnaqo garab istaagguu nala garab taagnaa walaalkay siduu u daweynayey ee Gargaar Hosbital uu uga daweynayey, 24 saac nala taagnaa, uu talooyinkana siinayey, markasta waxaan uga baahnana uu nala qabanayey.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii walaalkeen oo ku dhintay Hargeysa, aan kasoo qaaday Hargeysa, Cabdinuur Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim Jaamac. Waxaynu u soo raacnay inaynu gelbinno oo keenno gurigii xaqa ahaa, nolosha qaybtii labaad ama meertadii labaad ee muxuu ahaa la marayey. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariis janno ka waraabiyo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa sakaraadkii dhaafiyo Ilaahay inuu su'aasha u fududeeyo, Ilaahay inuu su'aasha waafajiyo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu naxariistiisa ugu deeqo. Innagana ergada aynu nahay Ilaahay inaga aqbalo iyo ducada aynu soo raacnay. Ehelka iyo qaraabada iyo in Alle intii garanaysana waxaynu tacsi baynu uga diraynaa. Waxaynu halkan tacsi uga diraynaa faamiligii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii iyo hooyadii, hooyadoodii iyo ayeeyadoodii iyo adeeradoodii ugu horreeyaan, iyo dhammaanba ehelka halkan jooga, inta halkan timi u timi maxaa tacsida, iyagana waxaan leenahay samir iyo imaan Ilaahay ka siiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay su-aasha ha ku sugo xaqa ah. Waa rukumadii Burco, qoysku ahaa waa garanaysaa Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in naxariistii janno uu siiyo, qowlka taabitkaana Ilaahay ku sugo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Xabaalaha aynu joogno aynu ku waanay iyo cibraba qaadanno, waa raggaynu garanayno ee rukumadii Burco ayaa halkaa ku wada jira. Waa wax lagu cibro qaato runtii, qof walibana halkaasuu tegayaa. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo hooyadii dhammaan. Waxaan leenahay Ilaahay samariyey.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanyada uga diraynaa marxuum Cabdinuur Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim. Waxaan leenahay dhammaan qoyskii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii dhammaanteen samir iimaan inaga siiyo. Isagana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qowlka saabitkaa ku subo, jannadii firdowsa ku abaaliyo, innagana inooga daba naxariisto. Dhammaan waxaan leeyahay reer Xaaji Axmed iyo ehelkii kaleba dhammaanteen samir iyo iimaan waynu ducaynaynaa. Waa xaq weeye, kullu nafsi daa'iqatu lmowt uma ilaynaa turjacuun.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Cabdinuur Xaaji Axmed, eheladii ay ugu horreysay hooyadii iyo walaaladii iyo carruurtiisa iyo xaaskiisii iyo dhammaanba ilmo Xaaji Axmed, dhammaantood Ilaahay samir iyo iimaan saadiqaha ka siiyo. Sidoo kale waan u ducaynaynaa inta halkan ku hareereysane ku aasan xabaalaha Xaaji Axmed ee acyaantii gobolka, dhammaantoodba Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa haynaga siiyo, iyagana naxariista jannaha ka waraabiyo, inana haynooga daba naxariisto.
Cabdinuur Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka tacseedeynayaa qoyska reer Xaaji Axmed oo dhan, carruurtiisa, walaaladii, hooyadii, Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay samriye imaan. Qof waliba maalin, naf waliba maalinteeda dhaafi mayso. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Janatulfirdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay uga baryaynaa dhammaanteen shacabka Somaliland oo dhan iyo shacabka reer Burcana Ilaahay samriye imaan ha ka siiyo.
Marxuum Cabdinuur Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ha ku sugo kelmadda xaqa, Ilaahay ha ku sugo dhammaan ehelka oo dhan oo ugu horeyso ayeeyo Sahre Sheekh, walaaladii, qaraabada kale, ehelka oo dhan reer Burco. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Samariya iimaanna Allah inaga siiyo. Dhammaanna marxuumiinta kale aynu dhex taagannahay ee jamciisa uu noqday, waxaynu u baryaynaa inuu iyagana u naxariisto.
Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, Ilaahay jannooyinkii si wanaagsan ee sarsareeya ha geeyo. Waxaan leenahay marxuum Cabdiweli Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim oo ka soo jeeda qoysaskii magaalada Burco asaasay ama samataliska ahaa ee wanaagga magaalada iyo gobolkaba ka shaqaynayey, qoyskii uu ka baxay dhammaantood reer Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim iyo magaalada Burcaba, gobolka Togdheer, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Dhammaan ehelka ayeeyday Sahra Sheekh iyo dhammaan adeeraday ilmo Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim iyo dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan u dirayaa tacsi. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha ugu deeqo adeero. Waxa weeyaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, wuxuu ahaa nin dad jecel, wuxuu ahaa nin dad isku wad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdows ha ugu deeqo. Maanta dad badan baa soo camiray, waxay muujinaysaa wanaaggiisii uu bulshada ku dhex lahaa.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada firdowso ka waraabiyo, qowlka saabitkaa ku sugo ayaynu Ilaahay weydiinaynaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qoyska reer Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim oo ugu horeeyaan xaaskiisii, carruurtiisii iyo ayeydood Sahra. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Inta dhimatay maaragtay halkan xabaalahadoon joognana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu iyagana naxariistii janno ka waraabiyo, innagana maalinteena inuu uga daba naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Dhammaan eheladii, ubadkii iyo asxaabtii uu ka tegeyna dhammaanteenba waynu isaga tacsinaynaa. Ilaahay haynaga siiyo samir iyo iimaan. Waxaa kaloo ducaynaa xabaalaha aynu dul taagannahay oo ah aasaasayaashii gobolka Togdheer oo ku xeraysan xabaalahan ku xeraysan baynu iyagana ducaynaynaa. Ilahay waxaan weydiinaynaa inuu janna firdowsa uu ku risaaqa ayaanu Ilaahay weydiinaynaa. Innagana waxaanu isaga dardaarmaynaa inaynu soo diyaar garowno goobtan oo ah ta xaqa ah ee aynu ku damayno insha Allah billahi kariim.
Halkan waxaan uga taxsiidinaynaa geeridaa ku timi qoyskayaga aanu nahay. Insha Allahu tacaala Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, isagiyo dambiga hore ka dambeba Ilahay ka dhaafo.
Waxaan ka tacsiyadeynayaa reer Xaaji Axmed, reer Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim iyo reer hadiiba ku reeya reer Xaaji Ibraahimba iyo eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo hooyadii iyo walaaladiiba dhammaantood waxaan leeyahay samir yaman Allah idinka siiyo.
Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, janna siduu fardowsa Ilaahay ku arsaaqo, ehelkii uu ka baxay Ilaahay samiriya iimana ka siiyo, dhammaan caruurtii iyo xaaskii iyo walaaladii iyo eheliyadii kale uu ka baxayna Ilaahay samiriya iimana ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Cabdinuur Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim inuu dembigiisa yar iyo kiisa weynba dhaafo, sabir iyo iimaanna inuu ka siiyo tolkii, eheliyadii, qaraabadii dhammaantood inuu Ilaahay ka siiyo. Ilaahayna isagana subxaana wa tacaala adduunyada dhaafiye inuu guri gurigiisii ka khayr badan, nolol noloshiisii ka khayr badan in Ilaahay ugu bedelo. Ilaahay taasaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala.
Maanta halkan waxaan ugu nimi saaxiibkay oo aan muddo dheer soo wada kornay Ingiriiska, Cabdinuur Xaaji Axmed Ibraahim, oo reer Sheffield iyo gaar ahaan reer London aad baan uga tacsiyadeynaynaa qoyskii, ehelkiisii, caruurtiisii oo uu laba nin ka tegey, laba ubada oo raga. Iyagana samarka Ilaahay ha u siyaadiyo. Ilaahay godka waxaan uga baryayaa inuu godka u nuuro, su-aashana uu fududeeyo, dembigiisana dhaafo. Cabdinuur wuxuu lahaa nin takhusus ah, injineernimada ku takhasusay, dhalinyartana aad saameyn weyn ugu lahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qabriga u nuuro, qabriga u waasiciyo.
Ehelka iyo qaraabada uu ka baxay iyo guud ahaan qaranka Somaliland Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba, Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
اللهم اغفر له وارحمه، اللهم نور قبره، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة يا رب العالمين. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. اللهم إنه نزل بك وأنت خير منزول. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه يا رب العالمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا وصغيرنا وكبيرنا. اللهم من أحييته منا فأحيا على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Waxaanu maanta joognaa aaska Injineer Cabdinuur oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo maanta lagu aasayay magaalada Burco.
Jaamac Saleebaan Cumar Gadhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.